Waxaan ku bilaabayaa horta, waa Ilaahay mahadii haddaan maanta madaxtooyadii ka maqanahayo, golihii baarlamaanka inta la xidhxidhay gudaa loogu galayoo qaara la xidhxidhay, qaara la laayayo. Waa Ilaahay mahadii inaan maanta ka maqanahay iyadoo foolxumadaasu dhacday oo aanan ku soo gaadhin maanta. Marka labaadna waxaan runtii cambaaraynayaa oo aada uga xumahay in xoog la adeegsado oo loo adeegsado baarlamaan aan qorya sidan oo hubaysnayn oo ra'yigooda ka hadlaya oo xaq u leh oo weydiinaya waar heshiis iyo sharci weydiinaya, in xoog loo adeegsado, qaara la xidho, qaara la laayo. Runtii aad baan xisbi ahaan oo cambaaraynaynaa, u aragnaa inay aragti qaldan tahay, inaanay sax ahayn, inay xadgudub tahay. Marka saddexaadna waxaan ku celinayaa mar labaad, horena waan uga hadlay, inaanay sax ahayn inaynu ciidan qori sito ugu baaqno oo shisheeyo dalkeenna, iyadoo wax laalaya waxaynugu kalifaya aanay jirin. Inaynu dalkeenna nin qori sito ugu baaqno oo shisheeye oo aynu waxa weeye maanta inagoo aan weliba ictiraaf caalamiya helin oo ina siiya inuu ku ilaaliyo. Ictiraafka caalamiga wuxuu macnaynayaa inay dunidu kuu gurmato haddii lagu qabsado oo xoog lagaaga qaado. Adaan sharciyaddaa weli helin in ciidan qori sita dalkaaga aada ugu baaqdo ugu yeedhaa oo ayaan daro. Maan filaynin inaynu maanta ciidan xiise u qabno. Waxaa maanta garanaya ciidanka dhibaatada uu leeyahay. Bal hadda intay isu jirto eega, nimankii Soomaaliya aynu kala go'nay, iyaguna maanta waxay la ciirciirayaan ciidanka yaa mar keliya naga saara. Ninka la doortay maalintii dhaweed waa arkaysa, ninkii keliya ciidanka diidana laha la saaro u ahaa. Innaguna maanta ciidan baynu u baaqaynaa. Miyaynu isdaba maraynaa tolow? Ma xumahaynu isu daba maraynaa? Waa ayaan darro aada u weyn runtii inaynu maanta ciidan baadi doonaynaa. Aad baanan runtii uga soo horjeednaa. Waxaan leenahay waar sharciga ha la ilaaliyo, sharciga ha loo noqdo, ha laga daayo jujuubka dadka, ha laga daayo. Waar waxa weeye, waxaan xasuustaa nin reer Burco Biixi la odhan jirayoo berigii dadku ka iman jiray Khaliijkee laga soo degi jiray ee la odhan jiray Janaale, ayuu nin ku yidhi, "Waar 5 shilinis." Markaasuu diidayo, markaasuu ka dhaqaaqo, ma hayo. Bur buu qaado, halkaasuu ku dhufto, dhulku ugu tuuray. Kamuu tegin, waa nin yaro waalan buu ahaa. Kamuu tegini, intuu baalkii burhkii dhakada kaga garaacay buu yidhi, "Hadda 5 shilin buu u go'ay, hadda 5 shilin ayuu u go'ay. Hadda waxaan iminka, hadda waxaan 1 milyan iyo milyan 200 baynu u go'nay miya?" Oo ayaan darro weyn.